Ar Afrikaanku riyo xumaa, indho yartuna oon xumaa ama cunto xumaa. Akhas caleyk bay reer barigu dhihi jireen noocaas. Hala hala hala. Kusoo dhawaada janaalkayga, waa walaalkiin Sahal Cismaan Axmed oo idin leh waqti wanaagsan xaggayga, idinkana ha idiin samaato saacad kasta iyo meel kasta idiin tahay. Maanta waxa weeye barnaamijku waa murti iyo madadaalo ama barnaamijkeeni Kaftan iyo Kafee oo aynu marmar dhextaal ka dhigan jirnay. Maanta kanaalku uu ka nasanayaa dhoofkii iyo socodkii iyo magaalooyinkii iyo safarkii. Halkan aan cabaar muuqaalo yaryar oo goosgoos ah oo qosol iyo xaraabo iyo fan u badan aynu ku qaadanayna haddii Rabbiga idmo. Waa la kaftamaya, waa la isqanjiirinaya, waa la iskululaynaya, waa lama kala xanaaqaan, waa ka afeefanaya. Soo dhawaada mar kale walaalayaal. Inteena barnaamijkeena u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay walaalkayow, kanaalka subscribe inoo saar, waxay noo tahay dhiirigelin si aanu halkan isaga maqal aragno mar kasta. Haddii Ilaahay idmahayo, kuwii horey noola joogay waa mahadsantihiin. Macmiishayada wanaagsan, muuqaalka like hala saaro, haddaa ka hesho share garay, asxaabtaada usii dhib. Weliba kani waa noocyadii hore waa ka duwan yahay oo waa qosol iyo xaraabo weeyaan, waa kaftan iyo kafe. Maanta kafee ma cabayo, biyaan cabayaa, oon badan baa jira maalmahan, waa anigii safrayey. Marka dhowr wax baan halka kusoo qaadanaynaa oo fan ah. Bal maxaa inoo ku xiga qosolka haddeer? Maxaa inoo ku xiga? Bal aynu eegno.
Biryahow lurkaygiiyo lahashada dareeno, warka labaada maqalkiyo laabtay igu siida digaalamaanaha lagu kala dhex jiro kala laalma baante tiyaan la'aanteed liqi waayay onto warmo warmo warma la igu dhiibay deeqsii lilaahida.
Wah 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 wah, cajiib cajiib cajiib. Cod hallaasiya leh buu kaga xarakaysiiyey, cod hallaasiya leh buu ku raaxaystay. Anigu waan arkayo dad badan oo talent leh oo waktigu hayo baa jira oo magaranaysaay aan helin fursad ay kusoo bandhigaan talentigooda, maaragtay, jilaannimo ama heesaannimo ama farshaxanimo ama marka aad bay waddankeeni ugu baahan yahay in mikrofoonka lala dhex maro oo dad badan wax la weydiiyo oo in badan la dhegedhegeeyo dadka. Hadda ninkan wuxuu ku raaxaystay heestii alfanaan Sakihanad, walaalkay Sakariye Mahdi, saaxiibkay, aad baan u salaamaya fanaankayga meel kastuu joogo, indhow isma aanan maqlin. Waxa weeye heestu horta waa hees caaqibo leh, laakiin cod caaqibo lehna wuu ku qaaday, barteeduu dhigay baa la dhihi karaa. Cajiib, sidaas ha loo heeso ama ha la iska daayo heesaha. Maxaa inoo ku xiga? Horay baynu u soconaynaa. Barnaamijku waa barnaamijkeenii murti iyo madadaalo, kaftan iyo kafee, oo aad inoo daadihinayo walaalkeen, magaranaysa, walaalkiin Sahal Cismaan. Aad kala socotaan Fikir Same Studio YouTube channelkayga halkaa ku leeyahay. Soo dhawaada, qalbi furan, laab furan, magaranaysaa, guri minanka minankiin waaye, minanka minankiin waaye dhihi jiray reer Xamarka. Marka waa idin soo dhaweynaynaa, horay beenu usii wada soconaynaa. Maxaa inoo ku xiga baltalow?
Rag ka tirsan Macawisley, raggaasi oo ay sheegtay inay soo qabteen, sidoo kalena ay soo dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku keeneen.
Aniga ma sheegin, ayagaa sheegay oo keenay, waa aragtay.
Ayagaa ku keenay?
Ayagaa keenay, aniga ma sheegin, ayagaa sheegoo soo dilay oo keenay. Adna waad aragtay, live u daawat.
Laakiin adi horaa u shaacisay in abaalmarin ay
Adiga hadda abaalmarin ku siina, ma soo dilaysaa? Magaaladana joogaana ma raadinaysaa, ma soo dilaysaa? Abaalmarintaa iga diyaareen.
Inkastoo ayaan wax lagu qoslo ahayn oo arrintan arrin serious tahay, haddana kursigay kursiga ugu qososhay anigu, magaranaysaa, iyo sida ninka waa ka helaa guddoomiyaha gobolka, magaranaysaa, waa ka helaa Beledweyn, ninka xakuma Hiiraan. Waa geesi, waana wuxuu hadlaa, wuu daacad hadlaa, wixii maaragtay maaha, kuma jirto laba wajiilanimo hadalkiisa kuma jirto, waa toos, waa direct, saasaana fiican. Marka gabadhi Gabadhi wuxuu ku yidhi, Adigu hadda ma soo dilaysaa? Lacagti diyaar baa lagu leeyahay. Dee waa kan shib, way aamustay. Marka kaftan ma aha oo wax lagu qoslo ma ahan, laakiin waxay tilmaamaysaa oo muujinaysaa ilaa iyo heerka shacabka ay dadkaasi bahalaha ah, kuwa dad laguma sheegi karee, bahalahaas wuxuushtaas afka duubani ilaa heerka ay ummadda bajaqiyeen oo ummadda cabsi geliyeen oo ay ummadda argagixiyeen bay muujinaysaa in gabadhaasi ay jawaab weydo hadalkii uu guddoomiyuhu ku yidhi. Waana garteed baynu oran karnaa. Waxay u baahan tahay in halkaa dagaalka ka socda la sii wado, aan nimankaa laga harin. Oday macaws gashan, nin tuuta gashan, wiil dhalinyaro oo uniform arday ah gashan, mid jaamiciya, macalin iskuul, magarasa, macalin dugsi quraan, islaanta xoolaha raacda, kan kawaanleyda oo hilibka qala, kulli in loo midoobo dagaalkooda oo mid soo sheega iyo mid shiida iyo mid toogta iyo mid baacsada iyo mid jidka u gala, intaaba la noqdo, laga suuliyo cudurkaas. Fin weeyaan, waa kud kud weeyaan bulshadeena Soomaaliyeed ragaadiyey, dowladnimadeena ragaadiyey, shacabkeena kala irdheeyey, qaxooti iyo ba iyo hoog iyo tuugsi iyo abaar iyo jiilaal iyo baahina baday weeyaan. Kuma dheeraanayo, barnaamijku waa Kaftan iyo Kafee, laakiin u hiili dalkaaga si kastaad ugu hiilin kartaba. Horay baynu u soconaynaa. Tolow hee, maxaa inoo ku xiga? Soo dhawaada.
Gabadha marwada waxaa laga rabaa markuu ninku guriga soo gelayo inay halkaa kaga hortagto iridka ah, inay soo gelbiso. Markay soo gelbinayso siday u eg tahay maaha inay dirici shiidkaa xidhanta, iyadoo maasha Allah maalintii la aroosay ee la boqray u eg ayay ninka waxay kaga hortagaysaa bannaanka. Mar kastoo uu soo gelaayo, any time uu guriga soo gelayo, guriga dibadda kaga maqan yahay, halkaasay ka soo gelbinaysaa. Way halkaa markay ugu tagto gurigeeda, markay soo geliso dayrka carruuray waxbaa joogaa laga yaabaa, oo carruurta ruuxooda waxbaa looga duwayaa indhaha. Ninkeeda habbay siinaysaa, waa dhunkanaysaa, qalabkii u diyaarsan bay halkan ku fadhiisinaysaa kursigii, shaqadeedii bay qabsanaysaa.
Cajiib, cajiib, cajiib. Waa maamo baariyada de, waa dadkii hore. Dad waxaa la yidhi, dadna waa dadkii hore, runina waa intuu yidhi. Inkastoo dunidu hadda casri kale marayso oo waxyaabo badan ay isbedeleen, haddana magaraysaa maamada aad iyo aad bay gabdhaha u dhiirigelinaysaa. Laakiin waxaan oran lahaa ragguna, ana raggaan dhiirigelinayaaye, war gabadhu markay intaa ay maamadu sheegtay ay kuu samayso, hablaheenu inoo sameeyaan, adiguna intaa iyo in ka badan oo laba jibaaran u samee, oo waqtigay daalan tahay nasi, oo markay hawshaysan tahay caawi, oo markay xanuunsan tahay garab istaag, oo markay baahan tahay nafaqee, oo markay aradan tahay dhar u iibi, oo ka farxi, oo hadiye u keen, oo dalxiis gey, oo magaranaysaa jir ahaan iyo maskax ahaanba reerkaaga u dhis, oo magaranaysaa deeqda gurigay ka bilaabatahay. Haddaad rabto in aad qof noqoto, gurigaaga horta ka muuqo. Intaasaan leeyahay. Kuma fogaanayo xaasaska iyo marwooyinka iyo ragga iyo dumarka isqaba kuma fogaanayo. Waxaan leeyahay qoysas wanaagsan Ilaahay idin ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna warshad wanaagsan oo hooyooyinka gaar ahaan warshad wanaagsan oo caruur baariyiina oo aqoon leh oo wadaniyiin ah soo saara Ilaahay ha nooga dhigaan leeyahay. Horay baynu uga sii soconaynaayo.
Ma la guursanayo gabadha caatada ah ilaa iyo intii ay ka cayilayso. Waxaanay ku khasban tahay inay cayisho si ay u qurux badnaato. Waxaa dhici karta inaad adigu ku mashquulsan tahay inaad miisaankaaga dhinto si aad u qurux badnaato.
Dadku waa isku Ilaahay, isku aragti maaha, maqlaysa.
Hase yeeshee quruxda ayaanba isku si loo garanaynin. Qof kasta quruxda wuxuu u yaqaanaa qaab gaar ah.
Umuuro caga leh. Waxaan maqli jiray dadku waa isku ilaahe, ya isku aragti ma aha. Halkan aan joogo, maaragtay, dunidan galbeedka, gaar ahaan Yurubtan aan joogo, waxaanu ka cabanaa oon ka cararnaa oo 24/7 ama u ordaynaa ama gym ugu jirnaa sidii aan isu dhuubi lahayn. Sababtoo ah waxaanu ognahay in xanuuno badani ay kusoo maaragtay kusoo hirtaan qofka shilis ama subaga ku badan yahay, xaydhu ku badan tahay, inuusan waxba qabsan karin oo daalayo, inuu wadna xanuun leeyahay, in cimri degdeg leeyahay, waxyaabo badan oo xaqiiqo ah oo xagga caafimaadka. Laakiin Mauritania waa dal ku yaala Africa. Cayilkii baa la raadinayaa. Gabadha reerka inan dhalay kharash badan baa kaga baxa inantaas iyadoo naaxsan siday u qaangaari lahayd si loo guursado. Hadday tahay midaan saas dhuuban dee oo waxba aan balbalaarka ahayn, waxba ku oolayn, waxaa leeyahay tanicad iyo caanatoona ma leh, lama guursanayo, kam lama oranayo. Ma garatay? Marka waxa weeye dadku waa isku ilaahe, Isku aragti ma ahan. Bal horay baan uga sii soconaynaa, wax badan ka oran mayno, ku fogaan mayno, laakiin hal wax baa ku darayaayo. Dadka halkan daalay say gym ugu ordayeen oo gymku waxba ka tari weeyey iyo isdhuubidda iyo qadoodigii iyo maaragtay dietkii ee cuntada qiyaasan cunayeen iyo waxyaabihii gaarka ah. War Mauritania aada, halkaasaa mustaqbal iyo guurba ka dhow yahay. Halkaasay xaydhu xoola ka goysaa, halkaas yay xaydhu xoola ka goysaa. Horay baynu usii soconayna. Waryaa, kanaalka subscribe.
Oo meel gaaban joogto bixinaysa gaashaan oo caad garaarale laga saaray guudkiyo guri wadaa cagaariyo gebi hoosta liid ku leh. Waxaad tahay gadeediyo wadnihiyo garkiisii, gami maayo inan yahay ila guriyag leelo axgeestaydan joogto hadba gacan saarto isku qabanno gaadada sida.
Waah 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 waah, waxaasaa hees kaa ah oo nin waan u xiisay aroosyadii gaafafkii miyiga, waan u xiisay ninkaas ama arooskaasi hadduu u yaraado waa Sool ama Sanaag meelahaas weeyaan. Ya waxaan waa jawigaan qiyaasayaa, moogta jawiga gaafka baan qiyaasayaa meelaha uu ku dambeeyana weeye. Hadda oo dadkii way ka tageen. Waxaa arkaysaa aroosyadii miyiga oo generator ka daaran yihiin oo layrar ka baxayaan oo kaamarooyin iyo balaayo lala hortaagay, microphone la wada sito. War bahasha ka daaya, war bahasha saxankii iyo furihii u celiya, war bahasha ciyaartii jaandheertii iyo magaranaysaa murtidii iyo suugaantii noocyadeeda kala duwan lahayd ee Soomaaliga ahayd u celiya. War ka daaya arooska miyiga iyo miyiga ha casriyeynina. War miyiga taleefanada iyo kaamarooyinka ka daaya iyo mikrofoonadaad la wareegeysaan. Intaasaan oranayaa. Bal maxaa inoo ku xigaa? Waxaan u malaynayaa muuqaalka inuu inu kusii dheeraan doono, laakiin waan soo gaabinaynaayo, waanu soo koobi doonaa. Bal eenu muuqaalka ugu dambeeya wada daawano.
Ila qosala waxaa gabaygaasi Allahayo midaan bootar qaban, bilicna loo dhiibay meekaa midaan baranin oo baadiyaha joogta midaan faarta loo baadhinoo bara bulsheed yeelan surwaal baadhida giijiyo mid necab kubab la buunbuunsho, midaan bixin maqaariibta iyo waaga biligtiisa barqadii timaado, midaan biilka igu caay bartii aan fadhiista, midaan aniga baadhayn waa midaan hinaasayn moogtay. Sharma Boy midaan haysihii baadhi ku ciyaarin Califahdow nalka hore dami hadday sheetada waa cuquba kugu dhacday moogtay. Sharma Boy midaan haysihii baadhi ku ciyaarin.
Xariif xariif, xabad uu baceeyuu rabaa oo indhaha, xabad indhaha xiran oo dhaga xiran, qaafilad buu rabaa oo jaahilad buu rabaa. Ragga qaar, maaha rag oo dhan, ragga qaar, ragga Soomaalida qaar waxaan maaragtay aan uga digayaa in ay mustaqbalkooda ay ku doonaan qaab dhaka ama xariifnimo ay isbidayaan iyagu ama siyaasad inay guurkooda siyaasadeeyaan. Ma aha mustaqbalku sidaas ma aha. Qofkii aad xulanaysay waa inaad ku xulataa sifooyin wanaagsan uu leeyahay: aqoon, ma garanaysaa, dhaqaale, qurux, asturnaan, edebsanaan, magac iyo sharaf, nooc kasta baa laisku dooran karaa. Laakiin inaad raadiso qof adiga aad istiraahdo maankaaga sidaad u fikirayso oo xun, sida xun aad u fikirayso qof, inkastoo ay kaftan tahay haddana oo arrintani ay tahay arrin jacbur oo kaftan ah, laakiin xaqiiqo xaqiiqo weeyaan, waa wax dhaca. Ragga qaar waxay raadiyaan qofay harowsadaan oo indhaha ka xiran oo walaa xaaga ah oo aan waxna qorin waxna akhriyin. Dee taas maxay kuusoo saaraysaa, walaalow? Xataa adaa iskhiyaamay, ad waxbaa khiyaan is leedahay oo qofaad maaragtay xoogaa ya raadi baad is leedahay, laakiin adigu mustaqbalkaagii iyo guurkaagii iyo awlaadaadii iyo gurigaagii baad hoos u dhigtay. Kuma dheeraanayno maanta, ma xanaaqsanin, waan kaftamaynay, waynu wada kaftan iyo kafee baynu wada qaadanaynay, waynu isa salaamaynay. Kanaalku wuu nasanayay maanta, buuqo ma jiro. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay oo idinku soo celcelinayaa, kanaalka subscribe hala saaro. Waxyaabo badan bayn soo wadnaa, dhoof badan bayn soo wadnaa, dalal badan baynu maraynaa oo caalamka ku yaala haddii Rabbigay idmo. Waa walaalkiin Sahal Cismaan Axmed oo aad u taqaanaan Abwaan Sahal Qardhood, kala socotaan kanaalkiisa Fikir Same Studio. Waa idin jeclahay. Intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ha samaato.